Hadhimo sharafeedkan oo soo agaasimay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno, isla markaasina ka qabsantay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wakiilada ee cusub, xubnaha u tartamayay shirgudoonka golaha wakiilada, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, agaasimayaal guud, martisharaf, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan tiro badan. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed oo iftiimiyey in wasaaraddu ay ku maamuusay Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, islamarkaasina ka mid ah musharaxiinta shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland.
Shirgudoonka golaha wakiilada mustaqbalka dhow, insha Allahu tacaala, waxaa ku sharfay wasiirka wasaaradda waxbarashada, mudane Axmed Maxamed Diiriye. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Cabdinaasir Cagaweyne, maayar ku-xigeenka hore ee caasimadda Hargeysa oo halkaasi ka hadlay, ayaa isna ugu baaqay xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada in ay ka taliyaan danta qaranka, islamarkaasina ay codkooda siiyaan musharaxa u qalmaa.
Ninkii labaadee taageeraan ahaa runtii ee sheegay ninkaa Faratoon wuxuu qaranka Somaliland u galay ama abaalka uu ku leeyahay Somaliland, ama in ninkaasi maanta uu kaga mudan yahay Cabdirasaaq Somaliland, ninkii ugu hor sheegay baan ahaa, una badheedhe kuula adeerkaa u tanaasul runtii.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo halkaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey in munaasabadan ay ugu talagaleen guud ahaanba xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada, isagoo si gaara u maamuusay Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, iyo labadiisa ku-xigeen Cabdinaasir Yuusuf iyo Siciid Giire. Wasiirku waxa uu ku dheeraaday taariikhda faca weyn leh ee Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon uu ku leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo in maanta la taagan yahay wakhtigii qaranku uu abaalgudi lahaa.
Waxaan doonayaa inaan halkan ka idhaahdo, dee ciddii raggu wuu wada mudan yahay, waana wada madax, cilmi iyo caqlina dhammaantood way ka buuxaan, laakiin haddana markii la issii xulay waxaan isleeyahay ciddii idinku habboonayd baa soo xusheen, oo guddoomiyaha aynu u soo xullay Professor Yaasiin oo ka soo shaqeeyey howlaha dowlad laga doonayo, dhinac kasta ka soo shaqeeyey. Wuxuu ka soo bilaabay, dee taariikhdiisa iminka isxusimayna, wuxuu ka soo bilaabay macalinimo, wuxuu soo noqday wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, oo maanta aanu anagu dee bahdii tacliintaanu nahay, wuxuu noo sii dheeryahay annaga dadka. Waa odagaygii, waa wasiirkii maaragtay qadiimiga ahaa ee aanu khibraddiisa iyo cilmigiisa baanu ka faa'iidaysanay, waddadii uu noo jeexayna aanu ku soconno.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Saleebaan Yuusuf Cali Kore halkaasi ka hadla ayaa isna u mahadnaqay wasiir Axmed Maxamed Diiriye Toorno, waxaanuu sheegay in casuumadaan ay istaba socon doonaan, islamarkaasina ay soo dhaweynayaan xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland iyo shirgudoonka cusub.
Aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay inuu qadada maanta inoo sameeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo madaxda sare ee wasaaradda waxbarashada. Aad baanu ugu faraxsannahay aynu isugu nimid. Waxaan iclaaminayaa uun sida la isugu xigo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diiriye oo halkaasi ka hadla ayaa iftiimiyey in xukuumadahaan aanay u dulqaadan doonin aflagaadada joogtada ah ee ka soo yeedhaysa siyaasiyiinta ka soo jeeda xisbiyada mucaaradka ah.
Bini aadamku wuxuu yidhaahdaa waxaan yooyooytanka la yidhaahdaa, dumarkaa waxay yidhahdaan gabarkaynu isu soo qaadan. Nimanbaa hadda 24-ka saacadood halkaa la soo taagan, iska dhigaya inay dhigaya yihiin oy wasiirada soo socda yihiin. Laga bilaabo maanta waxaad u diyaar garoodaan inaanu diyaar idin nahay inaanu idin jawaabno, idinla hadallo, nin walba wuxuu ku hadlayo, waayo dhallinyaro yaryaroo halkaa la soo taagay oo wax tixraacaya aqbali mayno annagoo xukunkii dalka hayno oo haybaddii dalka hayno in halkaa lanagu caayo. Laakiin caytama mayne, cayo waa caliyo, laakiin si waafiyo oo muxuaha milgele ayaanu ugu jawaabi doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye Cabdinaasir Buuni oo halkaasi ka hadla ayaa tilmaamay in shir guddoonka iyo shirka golaha wakiilada ee u horeeya uu ku qabsoomi doono xaruntii loogu talagalay.
Cabaadka maanta ay cabaadayaan labadii guddoomiye xisbi, war waxaan leenahay 2005-tii shir guddoonku ku midoobay labada xisbi mucaarad oo markaa ahaa Kulmiye iyo UCID. Cid allaaliya cid ka hadasha ma jirto, cid allaaliya cid tiri hayb baa laysku bahaysanayaana ma jirto. Arrinta maanta ee labada guddoomiye xisbi ay ka hadlayaani waxay la mid tuuntii labiyo doorashadii 2017-kii ee ahayd waa nala dhacay iyo dad dhintaa codeeyey. Taan bay horta la mid tahay.
Siyaasi Maxamuud Saleymaan Cali Ramaax oo ka mid ah siyaasiyiinta garabka xisbiga UCID ayaa waxau iftiimiyey in eedaha labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani aanay waxba ka jirin, islamarkaasina waxa uu ku booriyey in ay ka xishoodaan waxyaabaha lidiga ku ah qaranimada iyo karaamada shacabka.
Labada guddoomiye xusbi ayaa hadlay saacaddan aynu joogno in yar horteed. Halkaasi ayaa leeyahay, waa horta inteena halkan isugu timi, ma qabyaalad baynu ku wada joognaa mise qarannimo? Cid inaga maqani miyay jirtaa? Waxaan leeyahay runtii hala ixtiraamo, hala ixtiraamo. Maanta xafiiska waxaa noo jawaabayey nin la yidhaahdo Ayax oo Xamar ka yimi oo aan warqaddii saamaxaadana xataa sidanin. Waxaan markhaati kacayaa 21, 11-ka iyagaa garabka uu cod ka soo baxay inaanu reer walba iyo madaxda xusbiga ee la socotaa ka midkahay inay cid walba leeyihiin.